Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxa ay noqotay meel lagu karkariyo siyaasadda Soomaaliya. Mucaaradkii ugu badnaa ayaa halkaasi ku sugan, kulamo ayay ku qaadanayaan. Weliba kulamadan waxaa looga arinsanayaa gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay, isla markaasina uu ka fidiyey Muqdisho, isla markaana uu u diiday inay kasoo qayb galaan madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaa eegeynaa halkan ku odorosi doonaa waxaa kasoo baxay kulan dhex maray mucaaradka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa ugu weyn ee laga arinsanayo waxa ay ahayd sidii ay ku dhici lahayd gogol kale oo ka madax bannaan midda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay Muqdisho. Waxaa la filayaa in la isugu tago magaalada Kismaayo ee xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Halkaasi siyaasiyiintii ugu badneyd ayaa ku qulquli doonta maalmaha soo aadan, iyadoo la qaadacayo shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay in la isugu yimaado, isla markaana uu isugu yeeray madaxdii hore ee dalka. Barnaamijkan ayaa ku gorfeyn doonaa. Dhanka kale waxaa soconaya dadaalo dowladda federaalka Soomaaliya ee wado, isla markaasina ay ku dooneyso in xabsi ay ugu taxaawdo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo iminka ku sugan Nairobi. Shirqool isaga ka dhana ayaa isla gudaha Nairobi laga abaabulayaa, waxaana ku lug leh madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa eegeynaa sida dabinkaasi uu ku suurtageli karo iyo sida Axmed Madoobe uu ugu soo gacangeli karo dowladda federaalka Soomaaliya. Weli khilaafkii ayaa taagan, lama xalin oo ma dhammaan. Xasanna ninkan uma aqoonsanay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa eegeynaa xiisada labada nin u dhexeysa oo qaraxday. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku odorosi doonaa Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo weerar ku qaaday beesha Habargedir, sidoo kalena sheegay in aysan daacad ka ahayn dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Qodobadaas ayaa darsi doonaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheer gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa wixii ka dambeeyey maalintii koowaad ee Ciidul Adxa, siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuma sugnayn magaalada Muqdisho. Markii uu u gabagaboobay shirkii ay ku yeelanayeen Hotelka Jaziira kadib, waxa ay u hololeen ama ay u dareereen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya iyo magaalooyin kale oo Istanbul ay ku jirto iyo sidoo kale Dooxa. Waxa ugu weyn ee iminka ay halkaasi ka hayaanna waxa weeye abaabul culus oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaarkood ayaaba ku sugan magaalada Abu Dhabi ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaasina waa halka mucaaradka laga soo hubeeyo ama lacagta ugu badan laga soo siiyo, isla markaana ay kula diriraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda faahfaahino iyo sidoo kale warar ama xogo macluumaad ayaa kasoo baxaya magaalada Nairobi kulamo siyaasadeed oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay, isla markaana u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo qaar ka tirsan madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa dhinacyadu ay ka hadlayeen isla markaana miiska u saarnaa oo ay diiradda saarayeen waxaa ugu weynaa gogosha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhigay, isla markaana uu rabo inuu 15-ka bishan isugu keeno siyaasiyiintii hore ee dalka ama madaxdii hore ee dalka, kuwaas oo dhowaan ku dhawaaqay isbahaysi cusub oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena ashtako ama dacwad u gudbiyey beesha caalamka ama safiirada iyo diblomaasiyiinta xayndaabka Xalane ku jira, sidoo kalena tabasho xoogan ka muujiyey habka ee dowladda Soomaaliya u maamuleyso doorashooyinka guud ee dalka iyo sidoo kale dhammaystirka arrimaha la xiriira dastuurka Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka oo uu horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagu daray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaa la sheegay inay isla meel dhigeen hal arrin oo ah in gogolku xumeys ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa looga soo horjeedo in lagu qabto magaalada Kismaayo, halkaasina ay isugu tagaan dhammaan madaxasha samata bixinta Soomaaliyeed, siyaasiyiinta ku bahooday iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Kulankan ay Nairobi ku yeesheen dhinacyada waxaa ka horeeyay kulan kale oo isla Nairobi ka dhacay oo lagu dhexdhexaadinayay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe khilaaf ayaa u dhexeeyey Labadoodana waa ay kala tageen markii Xasan Sheekh Maxamuud uu xafiiska yimid, sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga keenay dhinaca iyo Jubbaland, iyadoo Deni uu rabay in dhanka Puntland uu ka yimaado ra-iisul wasaaraha. Kolkaas ayay iskhilaafeen oo ay siyaasadda ku kala tageen, laakiin dhowaan ayaa la isku keenay labada dhinac, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Dhexdhexaadin ayaa laga dhex sameeyey, wadaxaajoodkii loo galay in labadooda lagu heshiisiiyena waa lagu guuleystay, oo hadda waxa ay u mideysan yihiin dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud ka dhanka ah, waxa ayna ku saf yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee dhowaan ku shiray Hotelka Jaziira ee Muqdisho, go-aanana soo saaray. Magaalada Kismaayo ama magaalada Garowe midda ay tahay ilaa iyo iminka lama caddayn, laakiin maalmaha soo socda wax baa ka imaan doona ama wax baa ka dhici doona halkaasina. Waxa ka socda ama Nairobi waxa ka socda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la socoyaa, mas-uuliyiinta kale ee dowladdiisa ka tirsan oo lagu daray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waa ogyihiin, oo waxa ay dareensan yihiin waxa mucaaradku ay wadaan iyo sidoo kale madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Maanta mar oo shir jaraa'id Muqdisho uu ku qabtay wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale dastuurka Xasan Macalin, oo guddoomiye u ah guddi loo xil saaray qabanqaabada gogosha iyo qaabkii ay ku dhici lahayd, ayaa waxa uu tilmaamay in gogoshan keliya ay u furan tahay inay kasoo qayb galaan madaxweyneyaashii hore ee dalkan soo maray, ra-iisul wasaareyaashii hore, guddoomiyeyaashii baarlamaanada ee hore iyo sidoo kale hoggaanka bulshada rayidka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka iyo xubnaha u dhunduleela siyaasadda Soomaaliya. Taas ayaa laga dhadhansan karaa in madaxweynuhu uusan diyaar u ahayn in Puntland iyo sidoo kale Jubbaland uu kusoo daro gogoshan. Waxa uu yidhi ayagu waxay ka tirsan yihiin golaha wadatashiga qaranka, oo waxaa loo celin doonaa wixii go-aamo iyo natiijo ah ee ka yimaada shirka mucaaradka ee 15-ka bishan furmaya. Shirka golaha wadatashiga qarankana isagana waxa uu dhacayaa 22-ka bishan Juun, waxaana la horgeyn doonaa go-aanada iyo sidoo kale arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo dastuurka oo ay tala soo jeedin ka sameeyaan siyaasiyiinta mucaaradka, waaba haddii ay xaadiraan. Hadda waxaaba xoogaha soo baxaya ay sheegayaan inaysan tegi doonin gogashaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay. Waxa ayna niyadjab arrinkaasi ku keeni doontaa dadaaladii iyo sidoo kale waanwaantii ay xubnaha beesha caalamka iyo waday, isla markaasina ay dhinacyada isugu keenayeen, waa mucaaradka iyo sidoo kale muxaafidka ama dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya hadda waxaa lagu go-aamiyey in gogol lamida midda Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay in iyadana lagu qabto magaalada Kismaayo. Halkaas ayay u badan tahay dabcan, waxaana isugu tegi doonaa siyaasiyiintii ugu badneed. Halkaas ayaa laga soo saari doonaa go-aano kale, waxaana halkaasi ka qarxi kara siyaasadda Soomaaliya, maadaama tii madaxweynahana la diiday, mid kale oo isaga looga soo horjeedana Kismaayo ay ka dhaceyso. Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa sidaan sameyn jiray kolkii uu mucaaradka ahaa, dowladdii Farmaajona ay dalka ka arriminaysay. Marka khubarada ammaanka iyo sidoo kale kuwa siyaasaduba waxay madaxweynaha kula talinayaan inuu u dulqaato, islamarkaasina uu u sabro waxa dhacaya, islamarkaasina dhinacyadu ay wadaan ama ay abaabulayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la gudboon marka dhowr arrimood, sida inuu Puntland iyo sidoo kale Jubbaland kusoo daro shirka mucaaradka uu isugu yeeray, si tanaasul arrinkaasi uu uga muujiyo. Sidoo kale waxaa la gudboon in talooyinkooda uu dhegeysto iyo waxa ay la tahay oo ay ku dari lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka, wixii laga qaadan karana in laga qaato, wixii aan laga qaadan karinna runta loo sheego. Sidaas ayay ku talinayaan dadka siyaasadda u dhunduleela. Madaxweynahana fariimahaas ayaa loo dirayaa dabcan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Deni, hogaamiyaha maamulka Puntlandna, waxaa dhanka kale xusid mudan in mucaarado xoogan ay kaga furan tahay magaalada Garowe, halkaasina looga dhawaaqay madal mucaarada oo Deni looga soo horjeedo, islamarkaasina la rabo in lagu curyaamiyo qorshaha dowladdiisa. Taas ayaaba laga yaabaa ninkan inay mashquuliso amaba ay shido hor leh ee ku abuurto. Laakiin wixii soo kordha maalmaha soo socda barnaamijkeena ayaa idinkugu soo gudbin doonaa ama wararkeena xiga. Wax baase salag leh oo soo aadan maalmaha soo socda maxaa dhici kara? Daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga inagula wadaag. Markaana ila daawo guddoomiyaha dhawaangalka ah ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo maanta ka qayb galay shir ay kusoo dhaweyneysay magacaabistiisa beesha Habargedir, isla markaasina arrimo dhowra uu kaga hadlay. Waxaa ugu weyneed inuu beeshii yidhi gala dagaalka Al-Shabaab.
Sidoo kale Al-Shabaab maahine Daacish xitaa dalka ka xuree, daacad ka noqda dagaalka khawaarijta. Sida hadda dagaalka aada ugu jirtaan suurtagal ma aha. Fariimo badan ayuu la wadaagay, ila daawo muuqaalkiisa, wax badan oo macno leh ayaa ku jira nuxurka khudbadiisa, bal ila dhuux.
Magaaladan iyo guud ahaan waddanka waxaad ogtihiin in uu u jihaystay dhinaca ah in waddanka loo jiheeyo doorasho toos ah oo qof iyo cod ah. Magaalada Muqdishona akhyaarna way ka dhawaajisay, suldaanka aada u mahadsan yahay. Magaaladan inay yeelato golayaal deegaan oo isdoor oo shacabka soo doorteen iyo mayor ay shacabka soo doorteen. Waxaad ogsoontihiin ilaa shirki Carta mar walba waxaa la dhahaya Xamar maqaamkeedii waa loo baahan yahay, baarlamaanka laga sugaa. Baarlamaanka sharaftale waa mahadsan yahay, laakiin ilaa intaas kuma uusan guuleysan. Talada magaaladanna in badan waxaa laga jiriyay meelo ka baxsan Xamar ayaa laga jiriyay. Maanta laba fursaa jirto. Fursadda koowaad horta waxaa ah, mar walba xanta waxay ahayd nimanka federaal la yidhaahdo, yaa ayagu mar walba federaalka, gaar ahaan ka dha dowladda dhexe federaalka, bacdamaa Xamar ay tahay xarunta dowladda dhexe, waddankiina uu 100% uusan isku furfurnaynin, federaalku Xamar inay maqaam yeelatay, Xamar in maayar la doorto ay yeelato ma rabaan. Sidaas daraaddeeda barnaamijka maqaamka Muqdisho oo u dhutina ayaa la dhihi jiray, soo ma? Maanta waa markii ugu horreysay dowladda dhexe federaalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, uu doonayo ayna barwan u tahay in waddanka guud ahaana doorasho qof cod u aado, si gaar ahaana magaaladan ay yeelata maamul ay shacabkeeda doorteen. Markaan culayska federaal waa haray, bal taageeradii la haystaa iyo garab istaagii oo dowladdiiba ajenda u tahay, waa ajenda qaran, sooma? Waa qodob. Intaas markii fursaddaas la haysta, fursadda labaad maxay tahay? Xamar inay maqaam yeelato ee gobollada kale waddanka ee iyada asaageeda ah ay lamid noqoto oo maxaan ku dhihi lahay hore loo socdo, soo lama rabo. Arrintaas taladeeda meelooy gobollo kale iyo meelo kalea laga raarraadi jiray. Maanta gacanta shacabka degan magaalada Muqdisho ayay ku jirtaa oo aad idinka hormuudka u tihiin iyo tiirdhexaadka aad u tihiin. Marka waxaan rabnaa si taas loo gaaro, waddada ugu horreysa lagu gaari karo waxay tahay barnaamijka hadda Xamar ka socday ah isdiiwaangelinta inaa la dardargeliyo ood isdiiwaangelisaan. Aniga meeshaas waxaan jeclaa lahay marka inuu tartan ka furmo. Axsaab ku tartanta way imaan doontaa iyo ururo siyaasadeed. Inta taa laga gaarayo, tartanka bilaaba idinka oo si fiican isku diiwaangeliya. Markaad tartanka bilowdaan, si fiican isku diiwaangelisaan, iyadana waa la tartami doonaa, waa la isdiiwaangelin doonaa, soo maha? Meeshaas marka annaga maamulkeenna waxaa nagala rabaa si degdeg ah. Dabcan guddi doorashooyin oo madax bannaanaa jiro. Kaalinta maamul gobolka Banaadir waxaa waaye kale inay xarumihii laisku diiwaangelin lahayna ay diyaariyaan, hay'adaha amnigana ammaanka ay sugaan, bulshadana dee lagu wacyigeliyo in muhiimadda ay leedahay in ay codkooda la baxaan, isdiiwaangeliyaan, si ay matalaadda xaqooda matalaadda ay u qaataan, ay u codeeyaan, ciddii maamul lehna ay iga doortaan. Aniga doorkeena waa intaas. Laakiin markii yani arrintaas marka fiiri, magaalada 3 milyan ilaa 4 milyanaa deganaa leeri, soo ma? Waxaan doonaynaa 30-ka maalmoodee soo socoto ugu yaraan 1 milyan, milyan 500 inay isdiiwaan geliso, si cid kasta ee laga yaabo inay horumarkaas Xamar sameynaysa dhinaca maamulka iyo dowlad dhiska iyo dowlad wanaagga, cid kaste arrintaas caqabad ku ahayd ay indhihii waar ugu quusato. Ilaan shacabka hadduu soo baxo, isdiiwaan geliyo, doorasho safsaf u soo galo, cid qoraxda sacbaha saari karta ma jirto. Adinkana la xisaabtanka maamuladaas la doortay wuu idinkaaga fudud yahay, saameyntiinana way ku adkaanaysaa. Mayarka la doortay iyo kan la soo magacaabay waxaad ku saameyn xoog badan tihiin kan la doortay aad doorateen. Sababtooy tahay waxbuu ballan qaadayaa, wixii uu ballan qaadayna adinka hadhow kula xisaabtamayo. Markii uu doonayo in la doortana bulshada iyo shacabka uu kusoo naqaa, markaasoo xudana le waxaasaan qabanaya, waxaanaa qabanaya, kanaan qabanaya. Hadhowna haddii wixii laga waayo dee waa laga codaynayaa oo wakiiladiina iyo golaha gaasha deegaankeeda ku betelaya ya ayaa ka codaynayo.
Markaan waxqabadka laftirkiisu isla xisaabtanka wuxuu ku wanaagsan yahay maayarka la doortay, inkastoo mar walba qof ruux kastoo mas-uuliyad la saaray, siduu sheekha sheegaba, ay mas-uuliyaddu ammaano tahay, ammaanadii inuu guto oo wuxuu qaban kara qabtana laga doonayo, taasna aan ku dhaqmayn haddii ilaa yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay arrinta isdiiwaangelinta Xamar waxay u tahay xurriyad labaad inay talada Xamar ay ka go'do shacabka Xamar degan ee Soomaaliyeed. Warkaa war cadmaya mase maaha? Aniga marka tartankaas markuu dhaco, marka aniga ciddii isdiiwaangelinta ku badato ayaan ahay. Bakee waxaan rabaa maayir la doorto inaan noqdo. Nin la yidhaahdo Rooble hadda ka hor oo laashin ahay ayaa waxaa la yidhi mar walba asaga ciddou roobku u do-o oo beeraha u baxaan ayuu intuu u dego oo ciddaasoo sheegtaa oo ku sumad naqdaa, xoolihiisana sumadaasoo ku dhiganaa. Ciddii abaar ciddaas laftirkeeda haddii abaarta ku dhacdo waa ka guuraya, ciddii kaloo naqa u daayay ayuu noqonayaa, markaasuu sumadda ku dhiganaa. Marka waa la su-aalo, waxaa la yidhi, warniyo Rooblo, Soomaali waa safan tahe, intaad sumadda saarataa la yidhi, adiga sumadda xoolaha xaggee saarata? Soomaalida waa kala qabiil qabiil, yaa adiga sumadda xaggee saarataa? Soomaali waa safan tahe, intee sumadda saarataa? Markaas wuxuu, aniga sabuul baxaan la socdaahoo sumadda iima saarna meel. Marka aniga marka xaafadihii iyo waaxihii ay ku badato diiwaangeliy, dadka isdiiwaangeliyo kaarka codbixiyaha qaata ku bataan ayaan ku sumad ahay. Marka tartanaa ku baaqayaa marka in lagu tartamo. Marka macad masmacad. Marka insha Allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin, talooyinkiina iyo dardaarankiina iyo soo dhoweynta waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waana wada shaqayn doonaa ganacsatadii akhyaarta dhammaan, kulamo oo gaargaar ahna waa isku arkaynaa insha Allahu tacaala. Magaaladanna wax alla wixii aan ka qaban karno balan Ilaahay waan ka qabanaynaa insha Allahu tacaala. Waxqabad cadaalad ah, waxqabad cadaalad ku salaysan. Maxaa jira canshuurta magaaladan magaaladoo dhanaa laga qaadaa, shacabka o dhanaa laga qaadaa. Ee servicekii iyo adeegyadii hor iyo mashaariicda horumarineed ee la samaynayana waa inay magaalada oo dhan ekaysaa. Taas waayana waxa uu naga doonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda dhammaan. Maxaa jira dha waxa noola soo magacaabo waaba taasba. Magaaladan yacni xuquuqda iyo waajibaadku waa inay isku dheelatiran yihiin haddii la yidhaahdo. Taasaan ugu ogtihiin, taasaan ku wada shaqaynaynaa. Mar labaad, mar saddexaad waxaan idinkaa mahad celinayaa soo dhaweynta aad ii samayseen muddo kooban. Waa.